Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay waxa ay ka yeeleyso haddii ay Imaaraadka Carabta u hoggaansami waayaan go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, deegaanada ay kaga sugan yihiin Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera. Xogo iyo macluumaad ku saabsan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo oo aan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa heegan geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulkiisa iyo shacbiga, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan waxa uu ugu yeeray difaac qaran iyo duulaan lagu soo qaaday maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey gaadiid dagaal oo gaaray furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Bari ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa taliska ciidanka Danab ee ku sugnaa deegaanada Puntland oo iska xaadiriyey magaalada Laascaanood iyo Firdhiye oo ka hadlay walaaca xooggan ee Somaliland xilligan ay dareemeyso marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaaladaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Aragtidiinana qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta. Intaynu ku guda jirno qaybtana baahinta, wixii warar iyo macluumaad soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tallaabada ay qaadi doonto haddii ay Imaaraadka Carabta ka dhaga adeegaan fulinta go-aanadii ka soo baxay toddobaadkan shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya isticmaali doonto awood ciidan, islamarkaana ay si qasab ah kaga saari doonto dekedaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera haddii ay xubnaha ka socday dhinaca Imaaraadka Carabta aysan qaadan amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Cumar in ay diiwaanka ay ugu jirto islamarkaana ay yihiin shisheeye kalkaaliyaal, siduu hadalka u dhigay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuuna sheegay in iyana ay gacanta ula tegi doonaan oo aysan ka gacan laaban doonin haddii ay isku dayaan in gudaha dalka ay kusii hayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan nooc kastoo heshiis kala dhexeeyay ay baabi'iyeen. Wuxuu caddeeyey waa wasiir Cumare in arrintan la xiriirta ee ay wadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay tahay oo ay bannaanka soo bandhigayso inay u shaqeynayaan Imaaraadka Carabta oo danaha Soomaaliya ay ka tageen. Wuxuu su-aal ka keenay sababta ku kaliftay inay ka hadli waayaan arrinta midnimada dalka iyo xadgudubkii Israa'iil ay sameysay, xilli ay ka falceliyeen oo si deg deg ah weliba go-aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo aysan saacada ka soo wareegan oo ay gebi ahaanba ku baabi'iyeen nooc kasta oo heshiis oo Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirtay. Waxaana imikan war kale uu ina soo gaaray uu si rasmi ah u caddeynaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, maanta lagu hakiyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday gebi ahaanba in dalka laga qaado saanad ciidan oo ay dowladda Imaaraadka doonaysa in Muqdisho ka rarato, iyada oo diblomaasiyiin iyo saraakiil Imaaraadka ah oo Muqdisho ku sugnaa oo laba diyaaradood oo Itoobiya ay leedahay ku sugan yihiin. Halkaas waxaa ka dhashay buuq xooggan iyo isfahamwaa oo xubnaha dhinaca Imaaraadka ka socday iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ah ee garoonka soo kala dhex galay. Waxaana la sheegay in ay si qarsoodi ah ku doonayeen, iyadoo uu aysan dowladdu fasax uga haysan, in agab military ay ka qaataan caasimadda Muqdisho. Waxaana hor istaagay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Buuq dheer kadibna waxaa la sheegay in dib loo dhigay rarista agabkii military, iyada oo labada diyaaradood ee xamuulka Etoobiya laga lahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ku wargelisay inaysan qaadi karin xubnaha diblomaasiyiinta ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxaana la amray inay soo maraan dhabaha sharciga ah ee ay ku dhoofi karaan. Wixii warar ahi kusoo kordha arrimahan, muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hagaag, markan aynu eegno qaybta kale ee baahinteenna. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin rasmi ah ka bixiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobolada dhinaca waqooyiga ah ee Soomaaliya ee ku fogan dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay in qoraal midaysan uu u diray madaxweynaha Turkiga, madaxda kale ee Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo si la mid ah Masar.
Iyo Israel keliyan ay kasoo jawaabtay Israel baaqoodii ahaa inay aqoonsi siiyaan. Wuxuuna sheegay in dowladaha Carbeed aysan cadaawad gaar ah aysan u qabin, isaga uu ka taariikhiyey amaba soo bandhigay xiriirka ka dhexeeyey Somaliland iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta oo uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku faanay in iyagu ay door ku lahaayeen dhismaheeda. Intaa kadib waxa uu soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in dhaqdhaqaaqyadaasi military halkaa ka soconaya ay yihiin duulaan ay Somaliland ka wajahayso dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uu sheegay inaysan ka gacan laaban doonin. Dhammaan ciidamada ayuu faray inay heegan buuxda galaan. Si la mid ahna waxa uu bixiyey amar kale oo ku qotoma in shacabka ay u diyaargaroobaan waxa uu ugu yeeray difaac qaran, oo uu ula jeedo inay dagaal kala hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay islamarkaana uu soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya duulaanka ay qorsheynayso ay dhabarjab xoogan kala kulmi doonaan isku daygooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana isla maanta jiidaha hore ee dhinaca bariga ee gobolada, waa gobolada bari, loo diray gaadiid nooca dagaalka ah oo ay si la mid ah ku raran yihiin hubka noociisa culus oo guud ahaan galabta u dhaqaaqay deegaanada gobolada bari ee maamulka Somaliland. Waxaana ay xoogga isugu geyn doonaan in ay ka hortagaan qorshaha la xiriira abaabulka ka soconaya Laascaanood oo ciidanka halkaa isugu tagay ay doonayaan in ay gaaraan ilaa Togdheer. Waxaa wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu si la mid ahna faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay heegan buuxda galaan, islamarkaana looga baahan yahay inay si toos ah ay u fuliyaan howlgal lagu badbaadinayo jiritaanka Somaliland. Waxaa si Laascaanood ka soconaya dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu weynaa abid, waxna magaaladaasi ku qulqulaya wufuud heerkoodu uu sareeyo oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalinta Sabtida ah ee toddobaadkeena soo aadan bilowgiisa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi uu tegi doonaa. Waxaase jirta digniino iyo khataro amni oo laga bixinayo arrintaasi, iyadoo oo Somaliland ciidankii hor istaagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gelinkii dambe ee maanta ka dhaqaaqay magaalada Hargeysa, oo la sheegay inay amar buuxda u qabaan difaaca Somaliland, oo uu Cabdiraxmaan Cirro aaminsan yahay in weli Laascaanood ka tirsan tahay maamulka isaga uu majaraha u haye ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo aada u hubeysan oo Muqdisho ay ka qaaday, kuwo kale oo ka tagay Boosaaso iyo Garowe oo BSF oo ka amar qaata Asadiyaane ayaa magaaladaasi gaaray. Waxaana ciidan kale oo weli ay Muqdisho ka daadgureynayaan diyaaradaha nooca dagaalka oo ay ku wajahan yihiin isla magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana loogu talagalay inay aada u xaqiijiyaan amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ku wajahan toddobaadkan. Dhinaca kale, ciidamo xoogan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Puntland, Genaraal Takar, ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey. Uu sheegay inay diyaar u yihiin difaaca midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Uu sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday, xilliganna ay diyaar u yihiin in ciidankaasi ay doorkooda qaataan. Deni marka la eego deegaanadiisa, gebi ahaanba ciidamadii aragti ahaan diidanaa ayaa soo faaruujiyey, isaga oo u arka dhaqdhaqaaqa ka soconaya Laascaanood in ay tahay mid halis ku ah jiritaanka maamulkiisa iyo kan Somaliland. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari oo ay dunida iyo warbaahinta Soomaalida iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Laascaanood, wuxuu soo bandhigay in cidna aysan duulaan ku ahayn dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, halkaana wax la isugu tegayo ay tahay caleemisaarkiisa iyo in si la mid ah la xoojiyo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye in dadka deegaanada Somaliland ay isdejiyaan oo aysan wax walwal ah ka qaadin dhaqdhaqaaqa ka soconaya Laascaanood, oo lagu muujinayo in ay tahay mid halgankii ay soo galeen bulshada deegaanada si maamulka loogu abaalgudayo oo madaxda qaranka ay booqanayso, xilli uu magaalada Laascaanood ka babanayo 3dii sane ee ugu dambeysay calanka buluugga Soomaaliyeed oo muddo sanado ah ka caaganaa deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Somaliland.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteenna, waan idinkaga mahad celinayaa daawadayaasheena qiimaha badanow. Nabadgelyo.